Wallahi waxaa ugu baaqaa horta sida waxaa ninka ragga rafaad iyo raaxo u joogaa. Ganacsigaa ujeedidna faa'iidii khasaaro uu leeyahay. Intaa guri iska jiifi lahayd oo hooyada iyo aabbaha iyo walaalkaa wax ka sugi lahayd, iska soo shaqeyso, magaalada iska imaaw, inta Ilaahay wax ku siiyo ka qaado. Dhalinyarta tahriib ma yaa tahriibin, waddanka yaa laga bixin, waddanka anaguna anfaca, hala shaqeysto, ganacsiga hore horaha loo qaado, wixii aa ka heshid Ilaahay kaa siiyo iska cun, saasaa leeyahay.
Ganacsade iibiya dharka ayaa inoo sheegay in xaaladda suuqu ay tahay mid aad u hooseysa.
Waa ku dhawaa Ganacsi TV, magacayga waa Yunis Cabdulaahi. Waa ku faraxsanahay mar kale nagu soo booqatay suuqa Bakaaraha. Wallahi horta suuqa xaaladiisa waa iska fiican tahay. Ganacsiga hadda sidii hore iyo sida hadda uu yahay farqi weyn aa u dhexeeyo, sababtoo ah ganacsiga hadda aad iyo aad hoos ugu dhaceeya. Wallahi wax badanaa iska bedela ganacsiga. Waagi hore waxaa waaye faa'iido waa la raadi jiray, hadda laakiin faa'iidadii in la waaye, khasaarihii iyo lafiyaa la cuni waayo loo saa imaada. Haa, wallahi sicir bararka magaalada ka jira waaye. Kaashkii waxaa waaye wuxuu ahaa laf dhabar, sababtoo ah ganacsiga ujeed dadkan hoose ka soo bilaabeen. Qof aan kaash haysan oo maanta suuqa imaan oo ganacsi bilaabay ma jira. Bar ganacsigiisii kaashkii loo waayeyba, ganacsigii in hoos u socdo maana kor uma soo qaadi mooyo. Kaashkii waa ogtahay mogta, waxaa la su'aal waxaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka kaashka hadduu ku dambeeya haddaad tiraa su'aal garo gooniya noqonaya taas. Wallaahi dhacdooyin badanaa ka diiwaangeliyey, sababtoo ah waxaa arkay marar qaar anagoo imaanay oo baawraac iska soo dhiibnay oo qarashna soo galay oo qadiinay oo aan wax bilaabin oo iska laabana aragnay. Dhacd tartanka suuqa aad u yaryahay. Ganacsiga waaga hore tarjumi jiray, sababtoo ay dadka markay dhaqaala haystaan oo suuqa kala socdo, ganacsigana sare u qaadmaa. Hadda laakiin maxaa la tartamaaba? Qof kasta wuxuu leeyahay Ilaahayow maanta waxaa waa ilmaha biilkooda iyo baawraac Ilaahu ku siiya taagan tahay. Tartan maba jira maho. At least ani suuqa horta ganacsiga waxaa ku jira muddo 7 sana ku dhex jooraa. Haddaan fiiriyo hadda ganacsiga taagan iyo ganacsiga hore, farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah waayo ganacsiga hore wallaahi maasha Allah faa'iida lahayd, ayadoo khasaaro aysan jirin faa'iida iska badnayd. Hadda laakiin khasaaradii wuxuu yahaybo ganacsiga maanta markaa wax soo qaadid, badeeca soo qaadid, badeecadii qofkiina oo deen kaa rabo oo inaa celisa aa rabtid, deyntiina markaa baxaysa, lafiina waa cunaysaa. Waqtiyada hore haa, laakiin hadda may, sababta hadda waxaan qabanaya ma jirto. Hadda waa iska imaadaa, niyaddaa iska dhistaa, salaad duuraa soo tukadaa, waa iska fadhiistaa, waa iska laabtaa leebis. Wallahi horta waddanka dhaqaalihiisa waxaa waaye waa xun yahay, sababtoo eh annaga hadda ganacsatanaane ganacsada kale ee moogtahay dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe iyo dabaqad sare kale leeyihin. Annaga dabaqada hoose ku jirnaaba, sababtoo ah meeshaan ku ganacsanayna oo ah micnaha oo laamiga ah, ganacsi weyn ma dhihi karnabo. Dadka masaakiin waaye, xaraasha waaye. Maanta $3, $5 hadday helaan, biilka ilmaha may u diraan mase ayagaa cunaan, fikiray galayaanbu. Marka walaahi ganacsigeena waxaa waaye Ilaah noo maqan ma ahane, wax kaloo dhehena ma jirto. Hadda suuqa Bakaare xaaladiisa waa ujeedaa, xilligii oo hadda waxaa la joogaa oo iskuuladii ay furmi lahaayeen oo yunifoonada iyo suuqa in isbedel la keeno. Hadda maanta khamiis waaye, suuq wax isdhihina suuq maasha Allah meel kale istaaga ma lahan. Xilligan hadda 6 saac sii dhow yahay, dad ma ujeedaa meesha wax socda? Ma ujeedaa wax socda ma lahan. Adana wareysanaysid iyo dadka meesha oo dukaan miiskan kule wax kale oo jooga ma lahan. Marka xaaladda waa sidaas. Wallahi waxaa ugu baaqaa horta sida waxaa ninka ragga rafaad iyo raaxo u joogaa. Ganacsigaa ujeedidna faa'iidii khasaaro uu leeyahay. Intaa guri iska jiifi lahayd oo hooyada iyo aabbaha iyo walaalkaa wax ka sugi lahayd, iska soo shaqeyso, magaalada iska imaaw, inta Ilaahay wax ku siiyo ka qaado. Dhalinyarta tahriib ma yaa tahriibin, waddanka yaa laga bixin, waddanka anaguna anfaca, hala shaqeysto, ganacsiga hore horaha loo qaado, wixii aa ka heshid Ilaahay kaa siiyo iska cun, saasaa leeyahay.